An hadda way la aaminsan anti bilaangnimo lay liintaya. Macnaa bilaanba wal un Digil Mirifle un enaba bilaan untin daneene ogna. Saasay jele amlakin daya ilay gale. Wallahi wasiir Eelay wal badan ku timanay, way ku timanay lan dhibaataysan oo Digil Mirifle eh meelooba ka dhibaataysan usilay inti walan qobadaa arag. Haliyeydi Digil Mirifle la dayacay dambulan ku lahayna dareere laka gemi ahaa. Digil Miriflow isin daryeel siin ku faday maahayna masuulgeeka Digil Mirifle ana daneeyo ku lahaa male. Digil Mirifle way hadda codsi anan ka jeesada faday. Horta ana lahaa ay haay dhibkan Ilaahay oo qaaday anti ha iin do-aayanay fade. Intun daawee lan erike may dharaa isu qarashka bi wasiir Eelay fariintay liin deersii faday maahayne. Lambarkay 824 69. Isbitaal may dhar aha ku bahi, alxamdulilah, wal ha ii qali. Laakiin haddana hoob isbitaalki la oobii lahawba meel surumo haysana. Isbitaalkina qarash ay babaaday gee qarash oo hadda an lanka naqada an hadda towanana male. Alxamdulilah, madaxda intarooda Digil Mirifle ah oo madaxtooyadan ku aruursan laan hadda geeg hoowan qabo oo hebelo ya walan dirsaan era wasiir Eelay jar wasiir Eelay fariintay liin deersii faday maahayne. Shee eedan unku wiinyi geek lan an hadda hoow ku qaba male. Alxamdulilah, reed Ilaahay faasheene. Ilaahay waana du'aadan ha ii kaalme Digil Mirifleetin. Tan kalena may dharaa isu way codsi asiin ku lahaa Hasan Eelay lay sidii liinka jeey fadi laysiin ku codsade. Geek lan wal dadan qobada usi jar oo Digil Mirifle dad walan qobada. Digil Miriflena way lahaa haliyeydi Digil Mirifle la dayacay dambulan ku lahayna dareere laka gemi ahaa. Digil Miriflow isin daryeel siin ku faday maahayna masuulgeeka Digil Mirifle ana daneeyo ku lahaa male. Wala qarasha gali korkee qarash yar ma horta. Isbitaaladana qaleenje kule waa bal ogilanka isbitaalantaa ka jiifi. Ana mar hadda geeka 30 iyo dhowr beri roogo. Erika an inaayis an aha agaasima isbitaal Hodan garab eed iinsay. Usiin way nagday geesi garab an lahayna nagadi. Usi naftirjay qarasha lakiley qarashkaasaytin wala kula dhiibo fade. Deenga liile yarow kun an hadda dhala intiroogon hata deenti usa qaadee lakiley. Usi naftirjay wal mahaysada. Askari askari 200 qaado wal idis baan ka filanayne. Daawo wal isuka gadaw baan helaan habad barsamoole geek hooba mishaarka dhig geeki geeshay walkiinka gadaa waalidtay usun awoodo baan lahayn. Taas asin sheegay. Wallahi wasiir Eelay wal badan ku timanay, way ku timanay lan dhibaataysan oo Digil Mirifle eh meelooba ka dhibaataysan usilay inti walan qobadaa aragi. Oo geeka dad yarna un an hayna goomid badano la kafaana Digil Mirifle neera un ena. Oo geeka lanki tabartis dhulkaa dhiida lan garab istaaga wasiir Eelay lay ku jara. Haddana anin wasiir Eelay kileedi injiyey fade. Horta madi Baydhabo ku kooya ilingna damsurumu korno. Qaarka reed eel oo haay. Hadda qalatin ha gale. Qalatinkii oo bagale meeli boogti lay hadda le fakshan qaaday lahaw ii dilahayta maahine. Tabardoradii an Baydhabo oo kasheeni maqab, alxamdulilah. Erikey garab istaag eed inka muuji usiina in la do'aaya. An hadda way la aaminsan anti bilaangnimo lay liintaya. Macnaa bilaanba wal un Digil Mirifle un enaba bilaan untin daneene ogna. Saasay jele amlakin daya ilay gale. Waayo Cabdicasiis oo shalay ambuul injaga hasla aamani madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalki Digil Mirifle una hasla xurayni. Oo geeka madian codsi injeesidi codsigii kay kuweeli doorkii gurto rifowka dhijeed usu kuweeli taasna maku filadaana. Laakiin eed iyada dhibshan dhata wal kale aan eraw baan lahayn. Wallahi siyaasiin yar may dharaas mahad halgan wala hadda oo madaxda eh boorta halgankii oo aarare haayan. Saas madi Baydhabo la kooyana. Ada Baydhabo lay mee wadan badan horta la hureeyo. Digil Mirifle way hadda codsi anan ka jeesada faday. Horta ana lahaa ay haay dhibkan Ilaahay oo qaaday anti ha iin do-aayanay fade. Siyaasiyiinta Digil Mirifle horta wala hadla halgangni shee eedan ku kooka eh. May la raa isu Soronsoora ka jara. Cabdilaahi Balaaga ka jara. Cabdicasiis Lafta Gareenga ka jara. Aamin Madaruura ka jara. Mahad Cabdiraxmaanga ka jara. May la raa isu Mukhtaar Dugudoo ka jara. Guuro Amaara ka jara. Geek halin meel ii sheegawna male taasa kuuma. Kaas wasiir Eelay lay badda garab suruma maa. Haan madi koor lan qaadona ta dad maadaba surmaaya. Taasa anina may dharaa isu shakiinku ku jar. Isin bargaasan intun daawe qaadi intun daawe lan erike may dharaa isu Qarashka bi agaasima isbitaal Hodan qarashka bi intun dhan qarashayna ma yar daawadin hadda waaba dhamaatay. Intaas qarashay dhikileyn an hadda irikay wijika kanaqadawna male intun daawo aan usiayin qori. Alxamdulilah, isbitaalka lama tooki dhiinagi waan hadda may dharaa'isu dhibki horna ma qabo, waan haddana dhib lay qabo, dhibki zaayidka isbitaalkan jiifina ma qabo, waan hadda meeli la oo qaliya dhib hanuunku qaba.